Askari Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir oo ahaa askari ka tirsanaa ciidanka booliska magaalada Caynaba oo 18-kii bishii May 2022 gaadhi kula dhacay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, kaasi oo isagoo dhaawaca xabsiga loo taxaabay. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka beelweynta Muuse Abukar oo ka hadlay xaaladda Aadan Cabdilaahi Cali ayaa ka deyriyey xaaladiisa, waxayna fariimo kala duwan u direen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, u baaqay inuu cadaalad helo. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo ah dhallinyaradii Habar Jeclo, siiba dhallinyaradii Muuse Abukar ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo aanu ka xanaaqsannahay oo aanu ka gudanaynaa oo jiilkaasi noo ololaya waa inankayaga maanta dhabarka kaawuu ka socotay silsilada ku xidhan ee dhakhtarka yaal. Ma maanta Muuse ma inankaasaad ka baqaysa dhabarka kaawuu ka socotay silsilad ku xidhan? Maanta ragga iyagina ku difaaci maayaan, madaxtooyada ma leegsan maysid, ragga iyagina ku Goojacade ku maran maayaan. Haddama garad.
Askari ka mid ah askarta qaranka Somaliland kaasoo lagula kacay dulmi iyo cadaalad darro, askarigaasoo magaciisu yahay Aadan Cabdulaahi Cali. Baaqa waxaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha. Aanu leenahay haddaan si deg dega looga soo jawaabin, arrintu waa sii fara xumaanaysaa, maadaama uu askarigaasi waayey cadaalad darro. Askarigaasoo la dhaho Aadan Cabdulaahi Cali, siduu sheegaya madaxweyne, qodobka 25aad ee xeer hoosaadka ciidanku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad iyo farqadiisa afraad waxay leedahay haddii uu askarigu geysto howlgal ciidan isagoo ku jira, waxaa magtiisa haya ciidanka Somaliland ama dowladda ayaa haysa.
Cali oo lagula kacay dulmi aanan qaadan karin, ragga iyaguna Gooja Cadde ku dhintaan, waxaweye ragna casiirka ku cabo Hargeysa, kaama qaadan karayno. Horaan madaxweyne Muuse Biixi uga diidnay oo horey madaxweyne Muuse Biixi xisbiga loogu diiday. Maxay ahayd, Boqor Buur Madow buu kaxeeyey oo dalka ka baacsaday. Maxay ahayd?
Maanta halkan isugu soo baxnay annagoo ah dhallinyaradii gobolka Sanaag darada haysata Aadan Cabdulaahi Cali Dibshir oo ah askari ciidanka qaranka ka tirsan. Aadan wuxuu ahaa nin howlgal ku dhaawacmay. Madaxweyne, xeerarkii dalka miyaa la ilaawey? Madaxweyne, cadaaladii dalka miyaad ilowday?
Waxaan fariin halka uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Aadan si degdega cadaalad hoo helo. Aadan xaqdarro iyo dulmi waa dhakada ka saarteen. Waxaan baaq hoose iyo baaq dheer u dirayaa beesha Habar Jeclo ee ku sugan jiida. Waxaan leeyahay si degdega jiida usoo baneeya, si degdega jiida usoo baneeya, uga soo baxa. Muuse Biixina waxaan leeyahay maanta haddaad fariinta aad ka soo jawaabi weydid, waxaa kugu dhacaadaa yaqaan.
Saddexdaa fariintaan u diraya waxa weeye Aadan cadaalad helo. Cadaaladda Aadan waaye maanta cadaalad baa loo baahan yahay. Mudane madaxweyne, ragga inaad qaar rabtaa markay wax dilo qaranka loo aaso, aad ma rabtaa kuwa wax geystana shilka ku dhacda dowladda wuu xidhaanaya. Taas cadaalad baa, mudane madaxweyne. Ninku dee xuquuq buu leeyahay, wax walba sharci iyo dastuur buu leeyahay. Ninkaas xuquuqdiisa haddaanan helin, madaxweyne.
Dhalinyarada Muuse Abukar waxaan ka dhiidhiyeynaa askariga loo geystay dulmidarrada. War dulmiga miyaynu qaadanaa?
Aadan Cabdulaahi Cali cadaalad darrada lagu hayo, waxaan leeyahay Muuse Bixi, dowladda xukuumaddeeda sii dhammaanaysa, Muuse Bixi si deg dega waxaa looga qabto arrinka Aadan Cabdulaahi Cali.
Aadan Cabdulaahi Cali waxa weeye askari qaran. Runtii waxaa lagula kacayna wax xaqdarro ah weeye, cadaalad darro iska muuqatana weeye. Cadaalad darradaasna nin kasta way u muuqataa. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaanu aragnaa inuu iska indhatirayo arrinka.
Halkan waxaan ka hadlayna cadaalad darrada loo geystay Aadan Cabdilaahi Cali oo ahaa dable ciidanka booliska oo gaadhi la dhacay. Muuse Bixi waxaan ugu baaqaynaa inuu si deg dega uu ninka cadaalad u siiyo.
Ciidaradayada Ceerigaabo waanu maanta ka dhikirsannahay oo ka dhidhisannahay oo ka xanaaqsannahay oo ka mudaaraadsannahay falka ay dowladda kula kacday ninka la yidhaahdo Aadan Cabdilaahi Cali oo ka mid ah askarta Somaliland.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Somnews, wararka magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel Adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.